Ma lahan.
Aniga waa ka horta gurigana iska dhex degana, baagayga waa ka waa iska daadsan yahay, weli hataa si fiican uma soo degin. Joodarigaasaa dhulka iyo halkaa qolaan deganahay. Birtaas ma arkinoo leefaan ka galaa, birtaas ma arkinoo leefaa ka galaa. Guriga shamac iigu yaalo, Sariir Mujeedaa guriga hataa waa isku dhex daadsan yahay.
Maasha Allah. Allah.
Xalay layn soo dega xalay. Joodarigan aan ku jiifadadaa isii daris eh oo islaan eh, roogan maamaanka soo qaatay ii soo celiyay dhahde.
Haye.
Joodari sariir hataa ma hayste aan ku seexana. Joodarigan gabar islaameeda isiisay. Roogan waxaa lii dhahay ii soo celi. Qabowga waxaan dhahay waa iskaga xijinaa dhulka qabowba waa maujeedadu. Aniga guryihii hore horaan degana. Qolkan waa $100, qolkana ii kiraysan $100 aan ku kiraysta. Weli hataa lacagta ma dhiibin. Waa u calaacala wiilka, waxaan dhahay anaa depositka iyo kirada kuu raadina, deposit iyo kiraa laga rabaa, sariir iyo joodarina ma haysti. Guriga waa kan, mar dhowaan soo degay. Cashadeeda meesha iska taalaa hataa oo iska soo gabar dariska ah ii keenta cashadan, ma fahanta? Birtanaa iska soo gatay, leefaa iska galaa, geemamaa iska dhedheelaa, geemamkaas wixii aan ka helaa cashadayda ka dhigtaa.
Haye.
Abti ow, marka waxay aniga habeenkii aan kusoo qabsaday, habeenkii aan kusoo qabsaday waxaa ii jiray aniga kuma caawin karo, wax kuuma aruurinayo, laakiin anaa si private wax kuu siinayo waxaa u baahan tahay.
Waxa u baahanta kuma dhihin.
Hee, wixii waxaan ku siinaya dhahda, sax.
Aa, waxa u baahanta ma ku dhaha maanaa ku qaba.
Waxaan ku awoodo, waxaan ku awoodo, waxaan ku awoodo anaa si private ku siinaya dhahda, sax. Waxa u baahanta maaha. Abtiyow, aniga hadda ay caawin karto i caabi. Aniga habeenkii si xuna ila dhaqantay, laba mara dhulka igu tuurtay, mar anoo heestaada ii daaran oo ku dheelaya dhulka laiga taagay, mar kalena waxay dhahda qayliyaa lagu dishay, hoosa iga tuurtay. Qofka bini'aadanka waxaa la rabaa inaa ixtiraamto oo dhahdo walaalow kuma caawin kari, meelahaaga wax ka raadso, adoo si adoodan tuurin baad dhihi kartaa kuma caawinayi, wax meelahaaga ka raadso, ma fahanti? Aniga ciddaana aabahayga hataa waa isoo wacay, wuxuu dhahay aniga haddaa Daahir Calasow intaa u tagtay, haddaa dhihi lahaa hataa si kale ii caabi wax bay ahaan lahayd. Daahir Calasow intaa u tagtaa waa lii kubsada dhahda. Aabahey videoga hataa waa loo sheergareeyey. Aabahaygu wuxuu dhahay haddaa muslim tahay ood gaal muslim tahay lagu salaaday, magaceygaa soo sheegan. Wiil ninkaas ay dhalay ma dhihi kartid, magaceygana ma soo sheegan kartid.
Haye.
Maxaan dhahay aabba macaanow? Aabba wuxuu dhahay Daahir Calasow dadku wuu caawiyaa, haddaa dhihi lahayd si kale ii caawi wax bay ahaan lahayd, laakiin kubsiga maxaa meesha uga sheegtaa lii dhahe, maxaad ii ceebeen haddana magaceygaa ku dhawaaqdaa lii dhahe, in hebel hebel baa i dhalaad leedahu ii dhahe.
Kow.
Aniga maamadii aan Bambaaso maamaha la noolaa eedda eh Nairobi waxaan uga cararay guriga kiro ma awoodin, waa xanuunsaday. Shaqadina waxaa igu dambeysa aan shaqeeya soonkii waa moogta maqaaxidaha waa la xiraaye, soonkii shaxan wareejin jiray ani, ma fahantay?
Ina hebel hebel maxaa ka wadaa? Ina hebel hebel magac ma lahan miya?
Ani waxaan dhahay abtidaar wuxuu dhahay magacaaga iyo qabiilkaaga sheeg markuu xalay habeenka koowaad uu isoo qabanaya.
Hadda aabbaha magaciisa hadda noo sheeg balaan ma u maqlin.
Hadda waaye aabahayga wuxuu dhahay haddaad muslim tahay oo lagu soomo lagu salaado magaceyga ha soo hadal qaadin.
Waxaasi ma jirte, waa ku dhalatay, waana ku aftirsata aftirs Ilaahay.
Hadda aabahayga wuxuu i dhahay aniga hadda maanta sharafteeda ku ciyaartuu dhahay, samcadeeda ku ciyaartay, adoo waa lagu kubsadaa i dhahda kubsiga anoona ii sheegin kubsi. Aniga wuxuu dhahay Daar Calasow wuxuu dhahay waan daawadaa, waa nin fiican, dadka wuu caawiyaa. Haddaa dhahay abtidaahir caawi muud kala dee.
Magaca saddexan aabbaha noo sheeg, hay noo sheeg.
Hadda aabahayga hadda muslim haddaa tahay magaceygaa sheegin uu leeyahay. Haddana maxaad rabtaa inuu Nairobi uu dad iisoo diro ilkaha liiga jijibiyo? Haddaba la ii raadinaya, dadkeen ii raadinaya, maxaa noo ceebaysay leeyihiin?
Dadkaaga yaaba qabiilkee waa dadkaaga?
Ani raxweynahay abbaa, kitaab jaamaca hadduu intaa kuusoo weysaysto, hadda salaad cishaa tukaday, salaad cishaa tukaday.
Raxaweynayaa ka tahay marka?
Raxweyn geeladlan ka ahay, qof raxweynha la iisoo qabto waan u abtirsanaa.
Beelalan ayaa ka tahay?
Geeladla waxaan ka ahay awow dhure, awow dhure, awow dhure waxaan ka ahay awow aamiin.
Haye, inaayahaa.
Abaayo, marka waxa waayey sooy sooy macaane adoo raali eh. Abtidaahir habeen hore wuu caawin rabay, Xamdi Galgacala iga hor istaagtay oo qayli iyo buuq igu furtay, ma fahantay? Diyaar uu ahaa inuu caawiyo, laakiin Xamdi Galgacala buuq iyo qayli igu furtay. Abti oo hadda ana kaamera igu socotaa, waa lii duubanayaa yaa.
Marka abtiyow, hadda ani camera igu socoto, dadka faar ku dhiiglayaashii fiira life. Maxaa dhahdaa, habre? Maxaa tiri?
First of all, fiiri, ma maqlaysaa, Najma?
Haa.
Cawradaada meesha ugu muhiimsanaa banaan timahaaga qarso marka ugu horeyso.
Oo caawinaadkaaga meesha ugu muhiimsan ah.
Cawradaada tan ugu muhiimsanaa kaa muuqato, timahaaga qarso, kadib dantaada ka hadal.
Okay, diyaar wa. Aniga isma qaabiye. Waa mahadsan tahay, thank you. Abtidaahirow, horta ani habeen horeed waxaa ogaay inaad caawin rabto, waad rabtay, laakiin naago badan baa meeshan oo hadal igu fureen iyo niman oo meeshan hadal ku fureen. Qof nafsadiisa ixtiraam waaye, hataa taliyakaash hadal buu, taliyakaash aan dhihinaya, walaal kaash kashkee miya, hadal buu tuuray. Wuxuu yihi qof nafsadiisa ixtiraam waaye, nafsada leeyana ma ixtiraamayo. Hadalkaasna wuxuu iigu tuuray qof asaga 12 meel been sheegaya beri ka maalimana. Abtidaahir hadduu caabiyo, hadalladaas igu tuuray. Dadka buuq bay noqdeen, buuq bay igu fureen inay caabiso. Adig diyaaraad u ahayd, aniga kuma eedeynayo. Maxaa ii caawin weysana kuguma haysti, xoogna kuguma lihi. Haddana haddaad i dhahda kuma caawin kari, maasha Allah, oo adina si private ah waxa ii awoodo. Ani hadda waxaan u baahanahay sariir, joodari aan u baahanahay. Lacagta oo depositka oo lacagta guriga bishan ugu horena dhiibaa lii dhahe, bil oo kiraa iyo bil deposit dhiibaa lii dhahe. Marka haddaa si gooni aad ii caawinaysana, jazaakallah. Haddii kalena walaalahayga haddaa caawa waxa iga aruurinaysa 100,000 oo coins hataa waa igu filan inaan waxa ku gataan rabaayo magaciisii sariir iyo joodari. Hadda baahida ugu darneed aan qabo waxaa waaye, waa kan qolka aan deganahay iima yaalo joodari iyo sariir. Qolka joodarigan aan ku seexdaa halka nafar ee mujeedado gabar dariskaan ka soo qaaday. Joodarigan aan ku seexdaa gabar dariskaan kasoo qaaday joodarigan. Rooganna gabar dariskaan kasoo qaaday, waxay dhahday berri bay iisoo celi, waan dhaqan rabaa. Ma fahantay? Qolka shamacii ma yaalo, waa qaboob, shamacii ma yaalo. Ma fahantay? Qolkan waa qol iska rarrafaadsan, daaha hataa bir iguma xirno, maswaaraa ku kaban daaha hataa, ma ujeedado?
Haa.
Haddaa leedahay si marka haddaad ileedahay anaa intaas kuu gadi, lambarkaaga ii soo qor, waa kuu soo qoraa. Haddaa intaas ii samaynayso, khalaas, aniga bes khalaas, shixaygaan iska wareejinaa, sambuuskaygaan wareejisana, beriha ugu dambeysa meelaan sambuuska wareejinaa ama maqaaxida gabadha intaan ka sugaya bisha markay dhamaataan shaqada ku siinaya idhahdee, intaan shaqadaas ka helay, ilaan gurigaa kiri liiga rabaa, ma fadhiisanaya, sambuusaan wareejini, meelaan sambuuska qaadana ka xisaabsana, subaxiina sambuuskaas iyo macmacaankaasa iska wareejinaa.
Haye.
Marka abti ow, ani please waxaan rabi lahay caawa haddaad 100,000 hataa ii awoodo, 100,000 oo coins eh way ii gadaa joodari iyo sariir. Hataa meeshan 100,000 oo coins bis aan ka dhex helo, berriba joodari iyo sariiraan soo gadanaya iyo shamac iyo daah.
Haye.
Wax badan ma rabo, maadaama ay dhahda aniga waxba kuuma qaban karo mana ku caabinay. 100,000 haddaa dadka iga qaadi karta, 100,000 bis, 100,000 hataa waa ii awoodaa sariir hal nafar ah, joodarigiisii, daaha hataa waa ujeedaa muswaara ay ugu xiran, daaha birta iima yaalo, bes shamaca iska soo dhigana, khalaas, waana iska shaqaysana. Adna waan ku mahadcelin lahaa adoo waxweyn micnaha oo saas oo haddana aan kaaga codsanin. 100,000 aan kugu mahadcelin lahaa abtiyo, kuma iloobeen nolosheeda inta ka dhiman.
Adiga reer magaal iska dhig, Daahir ha dhihin, aabba Daahir dheh.
Maya, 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 abtigeedan ahay, dhegeyso.
May, abti waxaa u leeyahay, ma kuu sheegaa justi ilma habar gigir ahaan isku aabanahan, hooyadoodana habar oo habar gigir eh, dhanka ilmahaasaan walaalka xigsanaya, because ilma ani ila dhasheen oo toddoba ila dhalato oo hooyadooda habar gigir eh.
Aabba Daahir gabadhaa masaakiin waaye, 100 koolisna waxba ma ahan. Dee gabadhuna waxa waaye waa cooro, dumarkuna waa iska cooro. Gabadha hala asturo, habeen kastina soo lalaabato ma fiicno. Adiga laftirkaaga hadda intaa hadlays qaladadaa kaa dhacay. Mida kale ma seexatid. Horta kuu sheegaa, nidmoy, waa inaad seexataa, wadadaa kugu yar.
Habaree, waxaan u seexan lahaa stress ay haysto, lacag la'aan eh. Leefaan galaa habeenkii, wallaahi leef habeen walba leefaan ku dhafraa, geemaan dhadheelaa, geemka hataa wax laima dadiro.
Waxaa ku hadlaysid iyo wax kale maba kala ogid, waa iska hadlaysaa. Soo marka
Habaree, waxaan u hadlaaya ma kuu sheega?
Waaye.
Habaree, ani qof xanuunsana ahay, xagga dhanka micnaha waali qacna ma ihiyo, alxamdulilah.
Washina ku haya.
Qof maskixiyin u xanuunsana ahay oo program ku furan, ma fahantay? Marka abti Daahirow, caawa waxaan kaa rabaa inaa 100,000 oo coins ah inaa meeshan ka helo. Joodar iyo sariir way ii goysaa 100,000 oo coins.
Dhegeyso, sheekan kuu hayaa. Soo sooy, aniga intaas qof caawinaya, bal gabadha gabdhaha Soomaaliyeedow.
Idinka intaad isxil qaantaan gabadhaas, idinka 100,000 oo coins caawa siiya. Saa aniga intaan imid TikTok ilaa hadda qof baan habeen kasta caawinaya. Gabadhaan waxaa la siiyo, wiilkan waxaa la
50na dumarka sii, 50na ragga sii, noo kala qaybi.
Bal waayahay, gabdhow, 50,000 oo coins gabdhaha
50na gabdhaha sii, 50na wiilasha sii, noo kala qaybi.
Haddayse gabdhaha 50 ku siiyeen gabar, 50,000 oo coins gabdhaha ku siin gabar.
Abti oo hadday siin waaya 50,000 aan iska barakeysanaa. 50,000 ana qof iimaan lahaa ayaa haddii $100 qolkaaga caawa aan ka helo $100. Fiiri abti ow, qofkii coins ii awoodin lambarkeyga hataa waa soo sheegaa coins qofkii ii awoodin.
Fiiri.
Daahiro, gabadhan stress yara ku jiro, depressiona ku jiro, meel baa laga haystaa, meesha laga haysta ilaahay oo hurdadana waa ku yar tahay, hadaladeedii iyo waxa ku hadlaysa ma ogo.
Ee hadda adiga maxaa qabanaysa intaasaa annaga aan
Ee hadda aniga adiga ayada iska daaya, aniga adiga 50kaaga qaado, 50ka dumarkeena maskiinana 50kiina qaado.
Fiiri. Bal intaad nafis geliso caaw, intaad nafis geliso soo sooyey.
Hadda nafa waa isgelinaynaayo, dumarlaan haddaan nahay, qaata 50kiina ku hormara horta ragga.
Maya.
Qaata.
Gabar Soomaali halkaan fadhido waxba ma aha. Maxay micnahay leedahay 100,000 oo coins? Ma lacag ba? Soo soy, gabar Soomaaliyeed weeye. Soo soy, nafis geli, wax sii.
Weeye, weeye, maxkamadda soysoy ma furan weeye, weeye, soysoy maysa oran dumarlaanka anaa madaxa saarta weeye, weeye, soysoy ayadaa iska jiisa oo dumarlaan ah ayadaa u baahan caawima weeye. Taa markaan kasoo tagno kaftanka, Daahirow, gabadhu waa dumar, waa hooyo. Intay jidadka seexan laheed oo addoonta ka faa'iidaysan lahaayeen, joorarigeedana ha loo gado, shaqadeedana horaa u socoto. Waxay gadanaysa, waxay samaysanaysa ayada u taala. 100kan ku dhufano, faatixadana noo aqri. 50kana dumarka sii, 50na ragga sii.
Soo sooy, wax ma diri kartaa? Haya, maya.
Aniga?
Micnaha taageerayaal ma shacbiyad ma leedahay?
Shacbiyad xawlahaan weyna TikTok oo dhan yaa wax bixiye? Dumar laanaa wax bixiye.
Haddaa shacbiyad leedahay, bahasha fasax.
Hadda bilowdee, 50kaaga qaado, igaga hormar.
Haye, waayahay.
Dumarkaan sii cabaysta, faatixada noo bilaabo.
Waxaan codsanayaa gabadhaasi 50,000 oo coins
Waa taasaa, ladies, la ilaaha illa Already waa bilownay, waa bilownay.
50,000 oo coins in laga siiya codsanaya. 50,000 oo coins tiimkayga, 50,000 oo coins inaa gabadha iga siisaan hadduu ilaa idma hayo.
May Already dumar laanaa waa bilaabay. Horta faatixada noo mara. Bismi illahi raxmaan raxiim.
50,000, 50,000 oo coinsaa codsanaya.
Faatixada ka horeysa wax kasta.
Xerta Xerta mawlaca 50,000 ka codsanaya.
Allahuma salli calaa sayidina Faatix, bismi illahi raxmaan raxiim.
Xerta mawlaca 50,000 ka codsanaya.